Magaaladan barakaysan aynu joogno waa xaramka Somaliland moogta. Markaa aad baan uga dambeeyaa bulshadeeda, iyadoo dadkeenu dad wada wanaagsan yahay, Soomaalidu wada wacan tahay, haddana gobolkan Togdheer taariikh badan buu leeyahay. Dad badan oo maaragtay dee dadaalka Burco ku jira oo wax ku soo kordhiyo, hal abuurka gobolka uu ka mid yahay, waan hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa. Gabay baan doonaya inaan yaro guud maro la yidhaaho Burco Bilicsan. Waayo qolada iyada reer Burco markaanu xaggaa meelaha kala tagno waxaan dhahnaa carmeeshii Ilaahay bay naga soo kaxeeyey moogta. Markaa magaalada horta karaamay leedahay, yaanayna karaamayn, ma garanaysa. Waxaan aaminsanahay biyaheeda qofka cabbaa inuu awood dheeraada yeesho. Anigu arrintaa waxbaa ka jira, ila soo baara. 2013-kii xilligaa macallin baan ahaa, iminka nasashaan ka galay macallinnimadii. Waqtikaa waxaa dhacday guri halkanoo Somaliland guryihii lagaga dhawaaqay ka mid ah, iminka dabaq baa laga dhisayaa baa la yidhi moogta, halkan weeye. Markaa gurigaasaa aan annagoo joogna qola macallimiin waa gurigii qaranka oo markaasaan markaan ahaa horta gabay baan halkii ku dhammaystiray. Burco Bilicsan baa la yidhaahdaa. Suugaantii weli way inoo sii socotaa, laakiin gabaygaasaan ku yar nasanaynaa. Beryaha haddii aanan tirin bay dadkii ararta oo aan bannaday oo ka hadhay buuggana u laabay, inkastaad ka baydhbaydho oo aad bogga u diiddo, maruun hibe Ilaahay ku baray waad ka bogataay. Baydadkii murtida caawa waan soo bandhigayaa. Burco Bilicsan baan doonayaa inaan bushaareeyo, barta socodka ee aan lahayn dhagaxa buurbuuran, biyaheeda aan kala go'a inay qalbigu boobin, cimilada dareenku u bogay lagu bogsoonaayo, ruuxii bartaa kama tagee waa u buseeraaye. Bartanaan ku noolaanayaa jeer budlay dhigo e Burcoo sagalka roobkii ku daay sumad wanaaggeeda, beryasabada rays iyo xaree dooggu saru baahay, biciidkiiyo ugaadhii safteen badiba dooggeeda, beeraha khudaartana nafluhu waa u bogayaaye. Burcoo sagalka roobkii ku daay sumad wanaaggeeda, beryasabada rays iyo xaree dooggu saru baahay, baadkeeda xoolaha cunaa badiya caanaha e, biyaheeda ruuxii cabbaa baawar gaara. Biyaheeda ruuxii cabbaa baawar gaara lehe. Baydadkii tixdaan soo mariyo 100 kaloon dhaafay, barta weeye ay gaar u tahay, beenta maaqaane. Waa baradii suugaanta iyo buuggii dhaqankeenna, bartii uu abwaankii qarniga nooga soo baxaye, biladsamay Hadraawo murtida noogu dhiga buug. Been sheegi maayo Togdheer nabadda oo buuxda, barya ruuxa nool inuu tagaa buugga ugu taale, bulshadeedu madax bay noqdaan badi ahaantoode, biyaheeda ruuxii abbaa baawar gaara leh. Barihii tacliinta ahaa boqor jannaygiiye, Baashow Faarax Oomaar ninkii garani baydkiisa, isaguwa buruud buu lahaa lagaga baydhaaye, Burco iyo wuxuu isaguwa Burciyo wuxuu ku koray baallaheedaasi, baahintiisa uu Sheekh Bashiir barayay diinteenna, barta weeye ay gaar u tahay, beenta ma aqaane. Adna kuu bushaareeyey ee biro ka soo seesay.